Dhegeyso, waan ku dhegeystay niyow. Horta adigu Xasan kuma muuqdo. Fiiri, fiiri, maya, adigu hadda hadalkaagaan dhegeysanaya Jamaal, inaan rugcalays dhegeysano. Xasan kuma muuqday, qabiilka Abgaal iyo Wacaysle la yiraahdo baa kuu muuqda. Runta marka lagu
Iyaka marka ma inaad iga difacaan anigoo Salaabaana, inaad i garab istaagtaan xaq u leedahay mise inaad iga garab istaagtaan xaq u leedahay?
Anigu nin Hiraaba baan ahay. Inaan mataqaan in adeer gacliya markaad khaldan tahay aanan ku ceshto markaas.
Ninkaan goobayo waaye Hiraabe, caawa meel uu joogaan rabaa inaan u dacwooday. Ma ii taqaan geeli inta badan ilaa hadda gudhacay ninka Hiraabe oo tuuga tuugu dhalay? Waxaan rabaa hadduu adoogay yahay inaan calafkayga ka qaato, ilaa waxa idilaa waa Hiraabe. Horta odagaasaa magooba, xagoo ku nool yahay?
Hiraabka ku dilaya waayo.
Xagoo ku nool yahay? Taas odagaa rabaa.
Fiiri in adeer yaan horta laiska gardarnaanin. Yaa fiiri, waryaa fiiri, meeshaan haddan kuu sheeg runta nin run ilka waa la caddeeya.
Run iyo been midna kaama rabee. Odaga Hiraaba haddaa walaalkay tahay ii tilmaan. Haddaa ila dagaalin, anu kula dagaali maayo.
Odaygii Hiraab ahaa waa kanaa qasriga fadhiyay, Xasan Sheekh Maxamuud. Odaygii Hiraab nin kale uma baahna.
Odaygii dadka cagaaran saxiixay, tuug tuug dhalay oo na soo dhex galay, aniga ee isticmaalay, inta nabad sugid ii diray, walaalkay Cabdixakiin Nagujuur ninkii dilay dallacsiiyey, 3000 oo wiil oo Habar Guur oo Gurceel iyo Wasiir ka dagaashay kala eriyey, aniga wiilka iyo Cabdi Salaad ahaa iyo Xasan Jaamici iyo 10kii sargaal oo Shabeellada Hoose joogta kala bedelay ee buul ka dhigay, degmadaaday Salaamaan qaatay, degmadii Saruur qaatay, safaaradihii iga ilaalishay, degmadii La Foole iga qaatay, aniga lee magacaabay, gabdhaha naga oogin ka dhigay, Kaaraan ilaaliyey, Cadala dhisay, Dhuusamareebna u diiday dhismo, Galmudug isbaareeyey, horey gadaal u diiday ilaa laisku dilo, horey gadaal odagaas waaye. Kaasna walaalo inaa igu qasabtid xaq uma lihi, kuguma qasbeen. Igu ilaali habargeernimada oo igu difaac, haygula doodina, igu difaac oo dadkii igu difaac.
Jamal, in adeer anigu midda aad aaminsanta anigu ma aaminsana. Saleebaan, anigu nin Habargidiro Saleebaana baan ahay. In adeer gacdi dowladda Soomaaliyana.
Cayna noqdaha, iga tag marka.
Aad iyo aad af cayr ku hadal, af Habargidira ku hadlin marka.
Yaa iga habeen.
Ma hadli kartid.
Jamaalow.
Habargidir Saleebaan haddaan ahay, Habargidirnu nahay annaku. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud baraar.
Oreedha Xasan aaday.
Waayahay, mar taageer anigaa qaldamay oo waxaan ku qaldamay.
Waxa ku qaldama ma aha. Waryaa day, taliyaha ciidanka fiiri, taliyaha ciidanka, fiiri, taliyaha ciidanka qaybta 21aad, ciidanka gobolka Banaadir, taliyaha ciidanka booliiska gobolka ba intaa tahay, agaasimaha madaxtooyada, fiiri, la taliyaha ra-iisul wasaaraha. War in adeerow gacaliya wadankii.
Oreedhe Jamaal.
Jamaal.
Dowladda ma igu matashtaa mise Saleebaan ku matashaa?
Habargidiri ku matalaan.
Haddaa ku matashid afwi inaad xeradii Ood Weyna 4 ka qaada ama 8 ku keenay dhahdid, may qabataa?
Xeradii Ood Weyne ka waran hadda maantay waa dhul boos oo sharci.
4 inaad ka qaadid Saleebaan, aniga cayrna 8 soona kay dhahda, may qabataa?
Mayo.
4 sanaa Galmudug xukuntay, 5 sanadkii shanaad waa la dhaafay, kii lixaada loo socdaayey. Inaan kula tartamo oo aan tartanno oo aad ogolaatid may qabataa mise xaq uma lihi?
Tartan aan ogolahay.
Waayo, 6 sanaad joogtaa, hadli maysid, anigoo cayraad afka aamusinaysa.
Ah.
Igu xukuma.
Jamaal.
Igu xukuma, adaa dowladda igu matala, war isheego.
U kaadi Jamaalow, markii fiiri Jamaalow, aa ismaqalno. Markii fiiri, Ayatullahi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor markuu Xamar ka soo degay, halkaa la qeylinayo, ilmaha banaanka mataqaana ay carruurta iyo hooyooyinka joogeen, mataqaana ay sheegeen nimankii mataqaana Cabdi Qeybdiid ahay iyo Fiqi iyo Gaalkacyo joogeen, ay halkaa mataqaana reerkoodii Sebiana laga soo saaray. Ninkii yimid oo yidhaahda istajiya, miyuusan matalaad Habargidir?
Lambarkiisana waa hayaa, Nairobi waa ugu tegey, intaasna waa la hadlayay.
Hadda waxaagu waxa weeye Saleebaan, fiiri, Saleebaan baa madaxa, fiiri.
Been u sheegay, wuxuu ku bedeshay xerguurnimada ku bedeshay.
Niyo fiiri, niyo fiiri, anagu Saleebaan haddaan hadal anagu lama hoos mari doono. Cayrow, haddaad maanta tirahda Habargidir waa qasanta, beri markaad noqotaan heerka maanta anagu aan joogno Habargidir aan ku matelno, ogaadu waxaynu leenahay mataqaan matalaad ma haysan.
Shalay soo ma ahayn.
Baxdaa waa bakeela qaleen, ma garat?
Anigu ma ahayn xilligii Farmaajo, anigu wasiirka ma ahayn.
Aad iyo aad iyo
Saadiq Joonkiina dilay difaacaya ma ahayn.
Ma xasuusataa raggii Itoobiyaanka ahaa ee dagaalkii Kaxandhaale lagu soo qabtay, ninkii fasaxay oo Etoobiya ka dhiibay? Soo adiga ma Sibriyi soo ma ahayn? Soo nin cayra ma ahayn?
Dagaalkee ka xadhaa?
Dagaalkii ka Xandhaale ee mataqaan Habargidir iyo mataqaan Daarood ahaa ee u dhexeeyey, dagaalkii ka Xandhaale, nimankii maxaabiista ahaa inta lagu soo qabtay Cadaado la keenay.
Ka xadhaa lama dagaalo.
Maya, ninkii naga sii daayey ee askartii Xabashidaha dagaalka lagu qabtay soo Sabriyi maa nin cayr asagoo u adeegaya Farmaajo?
Ayagoo reer Muuse, aniga reer yaalay ila degan yihiin Shabaab.
Dhiho fiiri, Warniyo, waxaa tiraa Jamaal, anigoo cayra waan qadanaha dheh.
Habar Gidira.
Habar Gidir haddaynu nahay, Xasan Sheekh Maxamuud raalli baynu ku nahay, nacfi baa.
Jamaal tahay intaas waxaan kugu dhegeysta oo ku faraxsan in aniga aan ciidanahay xilka layga qaado. Haddii Ilaahay yidhaa berri markaan xilka qabtana lagu igu dheg. Hadda haddaa xil haysid ilaa igu
Tota hadda adigu lugaha igu dheganta waad leedahay haysto Saleebaan anigu matalo.
Hadda bahasha.
Xil ma haysaa? Xil ma haysaa?
Anigu xilka oo xilka aan haayo adigu mi aad oo aad u jeedin maxay tahay?
Ma i sheegatid haddii oo dadka difaacay.
Ina adeerow gacal iyo difaaca aad sheegaydo inoo dhiman oo maxay tahay markii halkaa Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, Ilaahay hadeystay, mataqaan cimrigiisa Ilaahay noo mataqaan dheereeye, inuu 10 sano sii xukuman raalli annagaa ka eh seebgaana maalintuu ka yimid soo dadkii.
War Salaad, war sug, war Jamaal, Jamaal.
Horta u kaadi weyse.
War niyo, waa ku dhegeysanayna caawa dhanaan ku dhegeysanay saaxiibow, sug bal Jamaalow.
Inaad fiiri, cayr annakoo ah waan dulmanahay.
Niyo, waa ku dhegeysanayna, dhegeysan.
Annakoo ah Habar Gidir intii mataqaana u dulmantaa male, Abgaalna waa inala dhasheen, Waceeslana waa walaalaha iyaga.
Caawa dhan annaga War adiga waxay yihiin ba annaga ha nooga sheekeynay niyow Galmuud.
Inaad fiiri.
Jamaalow.
Cayr waa dulmanahay, halkaa jooga ka qayliya caawan.
War adiga
Habar Gidir ha dulman.
War niyo, waxna meesha kuma hayside, fiiri ninkan adiga Jamaalow maanta waxaad leedahay habargidirnimo iyo waxaad raadinaysaa waxa aa u jeedid. Ninkaani umaba jeedaba. Ninka aa intaa la doodaysid wallahi isu ujeed wuxuu ku leeyahay anoo ree hebela. War ma ree hebela la maraa meesha? Waxaa la leeyahay yaa habar.
War Kamaalow, ninku horta ma waraysatay yuu yahay ninku? Ma ninaa taqaanina?
Odaygii fiiri maya.
Mise maya, ninku haa nin salaamaad iska dhigay waa Abgaala.
Jamaal, adiga marka fiiri waxa wax ku raadinaya iyo ninkan warkiisii uu kusoo koobay intaasoo dhanba wax energy maaha yaaqi. Waxaan qof kale ku dhex jiro maahan meeshan waxaa uu dhigan ninka caaw dhan la doodaysa. Ha u noqono mideeni, Jamaalow.
Goobaya odayga yaraab la dhihi jiray waana waayey. Odaygaas tuugaa rabay inaa caawa helo 48 saac.
Yo, odaygii iraabaa Jamaal hadda ma kuu tilmaamaani? Nabatoon abaabul waaya.
Ma odayga hadda yar waaga.
See u hadlaysa? Haa, waa ka odaygii iraab halkaasuu fadhiyaa.
Waxaan rabaa marka isku soo duubo haddii Ilaahay furoon yahay, anigoo Habar Gidira waxaan ka rabaa inaan ka hadlo dadkayga oo dhiban. Waxaan rabaa inaan dhaho xilliga abaartana in aan dhibanaado, aarankana aan dhibanaado ima qabato. Dadkayguna ay maalin kasta saas u qaylinayaan oo haddii Ilaahay kuroon yahay rag iyo dumar bannaanka u taagan yihiin
Ka noqotay wax allaala wixii ay hadda u rabtay naga bedeshay shacabka sii karta.
Cid kale oo qaylinaysa oo cabanaysa lama arko.
Ninka la yidhaha Kamaal waxaa soo qaataa.